Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llah fii baabi ghaswati alkhandaq, baabkaas dhexdiisa kusoo jiray, wuxuu yihi: xadathanii Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadahanaa Cabdah ibnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr can abiihi Curwa can Caaisha radia allahu canha fii qowlihi tacaala: id jaa'uukum min fawqikum wmin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Aayaddaasi ka hadashay Umulmuminiin radia allahu canha iyo waxay ka hadlaysay kusoo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: id jaa'uukum, markaa inay imaadeen gaaladii, min fawqikum, xagga kore, dhanka kore inaga imaadeen, yacni dhinaca sharqiga ah, fowqa alwaadi, togaas waadulcaqiiqa dhankiisa kore ee sharqiga ah iyo qorax ka soo bac, wa min asfala minkum, iyo dhinaca hoose oo qorax u dhaca oo reer Maka iyo Quraysh baa ka imaaday dhinacaas. Min fawqikumna waxaa ka imaaday nimankii Banu Fazaara, Fazaariyiintii Qadafaan baa imaaday, Cuyana binu Xusni Alqadafaani iyo niman mxuu Alfazaari iyo niman la yihahdo Dalxa la yidhaahdo oo Banu Asadkii ka socday iyo ciidankaasaa yimid. Waid zaaqat alabsaar, indhihiina markay iilatay indhihiinnii oo wax kaloo dhanba aynan fiirinaynin oo milicsanaynin, keli ah xaggaa iyo cadowga indhaha un aad ku taagayseen. Wa balagat alquluubu, quluubtuna ay gaadhay alxanaajira, dhuunta, oo markaa qofka uu naxo ama walbahaar adag uu qabsado ama uu cadhoodo, cadho daran ay qabato, ayaa sambabuhu intay bararaan oo sambabuhu afuufmaan oo kor u kacaan iyo wadnaha iyo qalbigana kor oola kacaya ilaa xagga dhuunta laisla aadaya. Xilligaas aad sidaa aheedeen buu Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlaya. Markii dambena Ilahay nasriga guul buu siiyey oo muslimiintii Ilaahay baa badbaadiyey, cadowgiina Ilaahay baa fiijiyey oo kiciyey oo junuud iyo wuxuu kusii daayay dabeelo Ilahay xaggiis ka yimid. Qaalad Caaisha waxay tidhi: kaana daka yowma alkhandaq. Arrinkaas aayadda waxay ka hadlaysaa maalintii dhufayska iyo khandaqa, ateeradii la qodanayey. Qaswatulaxzaabna waa la yidhaahdaa, qaswat lkhandaqna waa la yidhahdaa. Maalintaas aayaddu ka hadlaysaa oo ay suuraynaysaa sidii ay gaaladu dhinac walbaba oga soo istaageen, hadday noqoto kuwii ka imaaday Maka iyo hadday ahaato kuwii acraabtii reer baadiyihii ku wareegsanaa oo isu soo bahaystay, iyo xataa kuwii daakhilka iyo Madiina deganaa ee Bani Qurayda ahaayoo ballanti ka baxay. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim qaala xadaanaa Shucba can Abi Isxaaq Asabiici can Albara ibni Caazibin radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaam buu leeya, yanqulu turaaba, caraduu raraayay yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa, maalintii dhufayska, caradii godka laga qodaayey ee dhufayska la qodaayay buu ka qayb galay rasuulka calayhi salaam. Mutafarij meel iska fadhiyo oo fiirsanaya munan ahayne, rasuulka sala allahu alayh wasalam waa dhex galay. Hadday noqoto dhagaxa ugu adag isagaa jabinay, carada qaalideeda haddii la waa qaaday, xataa aqmara batnah, ilaa calooshiisa ay ka qarsoontay nabiga sala allahu alayh wasalam, aw amase akbara uu booroobay batnahu, calooshii, aqbara batnuhu, calooshiisi baa boorowday rasuulka. Aqbara alturaabu, caradii waxay booraysay badnahu, caloosha nabiga sala allahu alayh wasalam oo ay qarisay. Nabigana calayh salaam shaash buu lahaa oo calooshiisa iyo timuu ku lahaan jiray sala allah alay wasalam, timihiisii baaba la arki waayeyba, sigada fushay keliya. Yaquulu, markaasuu leeyahay: wallaahi lowla allahu ma htadayna, Ilaahay baan ku dhaaray, hadduu Ilaahay inuunan ahayn maanan hanuunayn oo islaamka iyo diinta macaankeeda iyo kutoosnaash kumaanan hanuunayn. Walaa tasadaqnaa, maanan sadaqaysanayn, walaa sallaynaa, maanan tukanayn. Intaba waa hidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala, waafajin iyo hanuun Allah umbaa lala socdaa oo salaad lagu tukan oo sadaqa loo bixin oo cibaadada iyo daacada dhammaantood waxa lala imaanba waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa Allah, mashiyada Ilahay, waafajinta Ilahay baa lagu socdaa. Faanzil, Ilaahu anzilan deji, sakiinatan, xasilooni iyo deganaan oo cabsida iyo qalaqa iyo waxaasoo dhan Ilahu naga saaro, deganaan qalbigaanaga geli iyo geesinimo calaynaa, korka annaga. Wa habbit ilaqdaama, qalbigii hadduu xasilo, habbit ilaqdaama, gomadahana Ilaahu sug, in laaqaynaa cadowga haddaan la kulanno, haddaan cadowga la kulanno.
Lugaha naga ilaah sugoo carar naga ilaali. Ina alulaa kuwaas ama ina alulaa kuwii gaaladaha qad baqow calaynaa way nagu qooqeenoo waa nagu kibreen wayna na dulmiyeen. Oo waxay u socdaan waxaa weeyaan caqiidadaanadii iyo diintaanadii iyo alla rumayntaanadii bay noo haystaan, wax kale nooma haystaan. Markaasay nagu soo xadgudbeen. Idaa araaduu fitnatan, fitno iyo gaalnimo iyo xumaan hadday nala dooneen, abaynaa waan ka diidnay. Wayarfacu biha wuxuu kor u qaaday sawtahu sawtkiisa, abaynaa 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 buu dhahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waan ka diidnay, waan ka diidnay, waan ka diidnay. Saas weeyaan. Waxa loo socdo dhan waxaa weeyaan xaq iyo baatilka siraaca iyo legdanka u dhaxeeya qolaba qolada kale, oo xaqii oo hadda xaq ku taagan oo xaqu an yutabac in la raacana ay xaq tahay, iyo baatilkii oo la taagan anigaa rabaa ayaa in laysoo raacaan rabaa oo soo raaca iyo hadday raaci weydaan dee weligiin dhibaato maan ugu haynaayo, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Sidaasaa laisla hortaagan yahay. Marka abaynaadaasaa la taagnaanaya muslimiinta ilaa qiyaamaha laga gaadho. Daa'ifa mansuura oo daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum, xaqa aan ka leexanayn oo weligood haysani way un jiri weligeed un. Nuurkaasi iyo iftiinkaasi wax baabi'in kara ma laha. Xadaثana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Shucba bn alxajaaj qaala xadaثana alxakm can Mujaahidin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alيه wasalama qaal nusirtu bisaba, waxaa laigu gargaaray buu yihi nabiga calayhi salaam, bisaba, dabeesha saba la yidhaahdee sharqiya qorax ka soo bax ka soo baxda, ama markii qiblada xaggeeda la jooga qiblada dhinacaas xagga qiblada ka imaata. Wa uhlikat, waxaa lagu halaagay caadun reer caadna bidabuuri, dabeel dabuur la yidhaahdo oo riixulcaqiim ah oo baabi'inaysa waxna aan ka tegaynin ayaa lagu halaagay reer Caad oo lagu baabi'iyey. Dabeel cadaab bay ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dabeeshiisii dabeel waxay ahayd nasri iyo gargaara, mu'miniintana gargaar iyo wanaag u ah, rucbi iyo argagixinna gaalada ku keenaysa, meesha ay fadhiyeenna zilzaal iyo inay taagnaan waayaan sabab u noqonaysa. Marka dabeel baa lagu sii daayey, qabow aad u daranna way wadatay, dabeelna way ahayd, qabowna way wadatay. Markaasay deena dharyahoodii dabka ay saareen o dhan baa dabagadoomaya, teendhadeedoo dhan baa fujusmaysa oo xagga isku tuuraysa, dhaxan meeshana wadnaha kala soo bixida waatan. Markaasay deena huleeleen oo carareen. Wakafa Allahu min alqitaal. Dagaalkii laisku diyaariyey iyo dhufeysyihii iyo dagaalkii Ilahay muminiinta waaba ka kaafiyey. Junuud kalu Ilahay kusii daayay subxaana wa tacaala. Riixa wa junuuda lam taraha bu ilahi subxana wa tacaala. Qaala xadaanii Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaana Shurayx ibnu Maslama qaala xadaanii Ibraahim bnu Yusuf qaala xadaanii abi can Abi Isxaaqin qaal samictu Albara bnu Caazib oo yuxadiu warrami baan maqlo qaala yidhi lama kaana yowm laxzaab, maalintii axzaab iyo gaaladay soo bahaysteen, wakhandaqa rasuulullah, nabigana uu dhufayska qodashadiisa isku diyaariyo qotay. Ra'aytuhu waxaan arkay yanqulu asagoo raraya nabigu min turaabi alkhandaqi, dhufayska caradiisii, xataa waaraa ilaa uu ka qariyey canii aturaabu, carradii baa waxay iga qarisay aniga inaan arka jildata badnihi, nabiga calayhi salaam calooshiisa maqaarkiisii inaan arko ayaa xataa iga qarsoomay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa kaiira shacri, mid timo badan buu ahaa. Fasamictu waxaan maqlay yartajizu asagoo nabigu anaashiid iyo shicirkan qaadaya baxrurajisk bikalimaati ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi bnu Rawaaxa kalimaadkiisii buu yatamaal. Shaacir nabiga ma aheen, mana aqoonin shicir sala allah aleyh wasalam, wamaa callamnaahu shicr ayuu ilahi subxana wa tacala, wamaa yanbaqii lah. Ee shicirkii Cabdullahi bn Rawaaxa oo qiimo badan ayuu soo qaatay. Wa huwa yanqulu min aturaab, asagoo caradii qaadaya, yaquul allahuma lowlaa anta, haddaad adiga ahayn, mahtadaynaa maanan hanuuneen, walaa tasadaqnaa maanan sadaqaysaneenoo walaa sallaynaa maanan tukaneen. Ee faanzilan deji sakiinatan xasilooni calaynaa korka annaga iyo qalbiga annaga, wathabitil aqdaama gomadahana ku sug, in laaqaynaha haddii aan cadow la kulanna yaanan cararin. Ina alulaa kuwaasi qad baqow calayna, waa nugu kibreen waanana dulmiyeen. Wain araaduu fitnatan, hadday fitno iyo gaalnimadooda inaan ku raacno nala damceenna, abaynaa waan ka diidnay. Qaala uma yamudu sawtahu biaakhiriha, inta u dambayso abaynaa buu kor u dhawaaqi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, abaynaa buu dhihi jiray. Xadaanii Cabda bnu Cabdillaahi qaala xadaana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid can Cabdiraxmaan huwa bn Cabdillaahi bnu Dinaar can abiihi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaal awalu yowmin, maalintii u horreysay buu ley Ibnu Cumar oo shahidtu aan ka qayb gala dagaal yowm alkhandaq bay ahayd, maalintii Khandaq. Ghaswatu Uxud waa kii la yidhi waa yartahay, ka dhexbax safka. Ghaswat laxzaab baa loo ogolaaday, 15 jir buu ahaa oo qaybtiisa uu ka qaatay. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani can Macmarin can Zuhri can Salimin can ibni Cumara qaala Wa akhbaranii ibnu Daawuus can Cikrima can ibni Khaalidin can ibni Cumara qaal: dakhaltu, waxaan u galay buu leh Cabdullaahi bni Cumar, calaa Xafsata, Xafsa bintu Cumar, waana walaashii, waana umulmu'miniin haddee, ayaan u galay buu yidhi. Wa naswaatahaa, naswaat, wa nuusaatihana waa soo socotaa. Wa naswaatihaa, iyada foodeeda iyo timaheeduna, tandufu, ay biyo ka titifqaayaan, kaanaha ikhtasalat, iyadoo qabaysatay oo kale, oo biyihii timaheeda, fiidaheedii iyo farqaheedii, halabteedii ay biyo ka titifqaayaan baan u galay, walaashii weeyaan. Qultu, waxaan idhi: qad kaana min amri innaas, dadka amarkooda iyo xaalkooda wuxuu marayaa maa tarayna, waxaad aragto. Waxa xaalka uu maraya waad aragtaa. Marka uu sheekada hadlayana waxaa weeyaan dagaalkii Sifiin baa dhacay. Cali iyo Mucaawiya radia allaahu canhuma, labada saxaabi, ciidamadii ay kala hogaaminayeen islaamka, isku dhac weyn baa dhacay oo lagu hoobtay. Marka kadib baa dib loo wadahadal la furay. Abu Muusa Alashcari oo xagga Cali bin Abi Taalib ka socda iyo Camar ibnu Caas oo xaggan Mucaawiye ka socda yaa xakam laga dhigtoo layidhi: idinkaan inugu goonaaye, ka soo tala bixiya khilaafkan sidii loo saafjari lahaa. Markaasay deena wada hadleen, waxay ku soo gebagabeeyeen in muslimiinta la mideeyo. Labada nin ee hadda maxalu nisaacee doodu ka taagan tahay madaxdana, labadaban casillo, kadib deena shuura aan bixinno oo guddi ka soo bixiya sidii loo dooran lahaa madaxweyne iyo qof muslima oo muxuu aha hogaamiya islaamka oo wanaagsan. Labadaas saxaabi intii gaar looga bixiyo aan samaynay dheheen. Sidaasay ku tashadeen. Markaasaa loo soo baxay deena dadkii iclaankii in la gaarsiiyo, waa la dhegaysan rabaa. Dadkii baa isku imaaday. Dadkaasi markaa isku imaadayna waxaa weeyaan saxaabada wixii ka noolaa oo dhan waxaa la yidhi goobtayun ka maqnaanin, ha laisku imaado meel walba, Maka iyo Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaq, ardulmuslimiin, meelihii wixii saxaabi o dhan waxaa la yidhi meesha ka soo qayb gal, imow baa la yidhi. Wixii labada ciidan ku jiran hadda waaba joogaanba. Halkii marka ayaa laiskugu imaaday. Haddii laisku imaaday, waxaa Abu Muusa Alashcari buu yidhi hadal, Camar binu Caas baa dhahay, bal hadal nin daahiya buu ahaa. Marka sidii un lilaahi eede un arrinta ay ku heshiiyeen buu u hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan ku aragnay dadkii waa baaba'een, dhibaataa dhacday, burbur baa dhacay, muslimiinta khilaaf weyn baa ragaadiyey. Waxaan u aragnaa inaan Cali iyo Mucaawiya labadaba aan casillo oo iska galbadaan, dadka una ka mid noqdaan, nin markaa ummadda hogaamiyana aan ku bixinno shuuro oo loo tashado. Intaas markuu waan casilay, arrintaasa ku tashanay, Mucaawiyana waan casilay buu yidhi, anigu haddaan ahay Abu Muuse, Calina waan casilay buu yidhi. Waa kan Camar binu Caasna hadlo. Camar bin Caas baa istaagay, wuxuu yidhi: waad maqasheen siduu ku hadlay Abu Muusa Alashcari, inuu saaxiibkiis Cali uu casilayna waad maqlayseen, anigana waan casilay Cali oo waan ku raacay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa hogaamiyaha ummadda ah, asagaa ummadda hogaaminaya, dhiiggii Cuthmaanna asagaa iska leh oo inuu raadsado asagaa waajib ka saaran, xaq buu leeyahay. Sidaas darteed hoggaanka ummadda dhammaantood waa Mucaawiya. Wax loo fadhiyey marka ma aha, khilaaf baa dhacay, waa la kala bulaamay, waa la kala dareeray. Markaasuu Mucaawiye markaasi khudba la istaagay oo yidhi: ninkii xukunkan ugu qabsado tallaabo adag baan ka qaadaynaa. Cabdullaahi bin Cumarna meesha waa fadhiyaa. Arrintaasaa marka soo socota, qisadu sidaas ay: dakhaltu calaa Xafsata wa naswaataha aw naswaatiha tandufu, ay biyo ka tifqaayaan foodeeda iyo timaheeda. Qultu, waxaan idhi buu ku yidhi, waxaan ku idhi: qad kaana min amri nnaasi maa tarayn, waxaad aragtaa dadkii dhex maray khilaaf adag, xukunkiina waa laysku haystaa. Falam yujcal lii, aniga oo ina Cumar binu Khadaab oo amiirulmuminiinkii u horreeyey u dhalay, markii khaliifatu rasuula laga soo tago, waa lam yujcal lii, layma yeelin, min alamri, amarka iyo madaxnimada iyo maamulkan la qabanaayo, shayn waxba, wax tala oo liigu imaaday iyo wax xukunoo lii dhibayna ma laha, waaba lii tahmishi. Marka maxay kulata halkayga ma iskaga joogaa mise waa la isku yeeraya meesha ka qayb galaa? Qaalad waxay tihi: ilxaq bihaleel, ilxaq, orad haleelo u tag dadka, fa inahum yantadiruunaka, way ku sugayaan, dadka muhimkee la sugi baad ka mid tahay. Wa akhshaa, waxaaban ka baqi, an yakuuna, inuu ahaado, fii ixtibaasika, xabisidaada, xabisnaantaada iyo maqnaashahaada, canhum aad ka maqan tahay, furqa, khilaaf inuu keenaama ka baqi, oo la yidhaha Ibnu Cumar baa la waayey, sidaa darteed khilaafkii halkaa ka sii socdaan ka baqayaaba. Sidaa darteed wixii ummadda midnimadeeda ka qayb qaadanaya ha ka harin, orod tag goobta, xaadir, dhegayso, khilaafna ha dhalinin. Falam tadachu, kamayna tegin Xafsa inay Cabdullaahi la hadlayso oy boorinayso, xataa dahaba, ilaa uu tagay oo ka qayb galay shirki. Falamaa tafaraqa annaasu, shirki wuxuu ku dhammaaday sidaan soo sheegnay, khilaaf buu ku dhammaaday, waa lagu kala tegay, laguma heshiinin. Falamaa tafaraqa annaasu, dadka markay kala dareereen, khadaba Mucaawiyatu baa khudbeeye oo qaala yidhi: man kaana yuriidu, qofkii doonaya oo u hanqaltaagi, an yatakalama, inuu ka hadlo, fii hada alamri, amarkan madaxnimadan iyo ninkii raba inuu ka hadlo u hanqaltaagayo, falyudlic lana, ha noo muujiya, qarnahu, geeskiisa.
Bal madaxiisa hana soo tuso, ha isa soo saaro. Falanaxnu annaga axaqu bihi ka mudan asaga iyo wa min abihi abihiiba. Hadalkaa marka yuu ola jeedaa baa la garan waayey. Ibnu Cumar miyuu u jeedaa? Aabbahana ma Cumar baa radia allahu canhu? Mehe Cali iyo miyaa iyo wuxuu ka hadlayo ishayeen? Qaala Xabiib binu Maslama, Xabiib binu Maslama oo ciidankii Mucaawiya ka mid ah oo dadka meesha fadhiya ka mid ah, Cabdullaahi bin Cumar is ag fadhiyeen baa wuxuu yidhi: fahalla ajabtu, maad u jawaabtid haddii Ibnu Cumarow, Mucaawiya waad maqashaa, maad u jawaabtid? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxalaltu, waxaan furtay xubwatii, aniga doonyadaydii, maradii waan saa maraa saa ugu xidhan, lowyaha saa ugu xidhan, shirki buu dhegeysanaya. Marka maradii aan saa ugu xidhnay labada low ayaan furtay, biyaan ku doonyaysnaa. Wahamamtu, waxaan hamiyey, an aquula, inaan u jawaaboon dhaho: axaqu bi hada alamr, amarkan waxaa kaaga xaqnimo badan minka adiga, man baa kaaga xaqnimo badan qaatalaka kugula dagaalamay adiga iyo wa abaaka aabbaha cala alislaam inagula dagaalamay, adiga aabbaha oo gaalahoon islaam ahayn raggii inagula dagaalamay. Halkan wey shaahidka qaswat alaxzaab. Waxaa xadiidkan loo keenay sidaa weeyaanoo qaswat alaxzaab yaa hogaaminayay? Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa inay oo wiilkiisi Mucaawiya soomayn ahayn, Mucaawiyu ahaa. Uxud oo ka horraysana saa hogaaminayay. Dadka la dagaalamayna Caligan iyo Cumar iyo ragganay ahaayeen. Man qaatalaka, kuwii kula dagaalamay adiga iyo wa abaaka aabbaha cala alislaam yaa kaa mudan inaan dhahaan damcay buu yidhi. Fakhashiitu, markaasaan isqabto, haddana waxaan ka baqay an aquula, inaan ku hadlo kalimatan, kalimo tufariqu, kala geysa bayna aljamci, dadkii wax dadka sii kala geeya oo watasfiku dama, dhiig daadiya, oo wayuxmal canii, layga naqliyo hayru daalika, saan u idhi saan ahayna loo sii baafiyo, inuu iga baxaan ka baqay hadal inta afkaada ku jiro yuu daawo leeyahay oo qabasho leeyahaye. Fadakartu, waxaan xasuustay maa acadda allaahu, wuxuu Ilaahay diyaariyey oo u ballanqaaday filjinaani, jannada dhexdeeda wuxuu Ilaahay u diyaariyey liman sabara wa aathara alaakhira cala dunya ayaa ku jirta meesha. Maa acadda allahu fi ljinaan, Ilaahay jannada wuxuu u diyaariyey dadka saabiriintaee sabraa ayaan xasuustay buu yidhi. Waxba caradan yayna ku kicinin ninkaa iyo hadalkiisaas iyo deelqaafkiisa iyo sarbeebka iyo hadalka uu ku sarbeebaayo, waxba ha sii raacin, iska sabir, dadka sabraa ayuu Ilahay janno u ballanqaaday. Qaala Xabiib wuxuu yidhi: xufidta wa cusimta. Marka hore hadal buu lahaa, markuu yidhi sidana iga reebayso, wuxuu yidhi: walla waa lagu xifdiyey, Alla waa ku xifdiyey, wacusimta, waa lagu dhowra, waa lagu ilaaliyey. Inaad khilaafka iyo fitnada markay jirto aad dab kusii biyo kusii shubto ama batrool ku shubto maaha, biyo ku shub. Haddii khilaaf taagan aad aragto, khilaafka asagaa weligaa ha ku darin, ka gaabso, haddii kale maslaxa uun ugu dhex jir. Qaala Maxmuud can Cabdirazaaq wa nawsaatihaa, timaheedana oy biyo ka tifqaayaan. Intaasuu soo celiyey meesha uu riwaayada lafdigaa kala sheegay. Qaala xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabici can Sulaymaan ibni Surd qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi yowma alaxzaab: naqzuuhum, hadda kadib waan ku duulaynaa gaalada, walaa yakzuunana, nagu soo duuli maayaan. Uxud bay ku soo duuleen Madiina, waxay rabeen waa gaari waayeen. Axzaab bay kadana ku soo noqdeen sanadkii labaa ku xigay, waaba oga dartayba, dagaal la'aan bay jabeen. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu waxay ka dambeeya annaga un baa beegsanayna. Waa sidii dhacday haddii Khaybar buu ku duulay nabiga alayh salaam sanadkii toddobaad. Waxaa ka horreysay Bani Mustaliq ayaa ka qaswat Muraysiic. Wuxuu ku duulay Khaybar, kadibna fatxu Maka yaaba imaatayba oo Makadii weyneed baa lagu duulay iyagoo fadhiyo dhex jooga. Marka saasuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Israa'iil bnu Yunus qaala xadaana Abi Isxaaq Asabici, Yunus bin Abi Isxaaq jaddahu, awowgiis wey. Yaquul samictu Sulaymaan bnu Sard yaquul, asagoo le samictu, waxaan maqlay Sulaymaan bnu Surdigaas radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: samictu nabiya, nabigaan maqlay alayh salam, yaquul asagoo le xiina ujliya aw xiina ujliya alaxzaabu ama ajlaa, ay guureen alaxzaabu, gaaladii soo bahaystay, canhu xaggiis markay ka guureen oo dabeeshaana way dhex gashay, tashwiish kalena waa la dhex geliyo, rag baa lagu diro oo la yidhi qolaba qolada kalaa lagu diray. Banu Qurayda waxaa lagu yidhi waa lanaga baxay ballantii, kuwa waxaa Banu Qurayda way naga baxeen, arrimahaasna waa lagu sii daayey oo nin baa loo xilsaaray shaqadaasi. Yani bogandhada dagaalka qayb ka mid ahoo muhima weeyaan, dabeelana waa lagu sii daayey. Marka markay guureen, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: alaana, hadda wixii ka dambeey, naqzuuhum, annaga ku duulayna, walaa yakzuunana, nagu soo duuli maayaan, naxnu nasiiru ilayhim, xaggoodaan hadda ku wajahanaan ku soconaynaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Xadathana Isxaaq ibnu Mansuur qala xadathana Ruux ibnu Cubaada qala xadathana Hishaam ibnu Xasaan wey kan, can Muxamedin ibnu Siriin can Cabidata ibni Camr Asalamani can Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi yowma alkhandaq, maalintii ateerada iyo dhufayska, mala'a allahu calayhim buyuutahum. Salaadii bay ka mashquuleen nabiga alayh salam saxaabadiisii. Sida salaatu loo tukada khoofkana weli lama soo jidaynin. Duhurkii, casarkii iyo xataa duhur waa la sheegay, casarkii, maqribkii waa la jamciyey ama ceshihii, labadaba waa la yidhi. Mala'a allahu calayhim, ilaaha buuxiyo korkooda, buyuutahum guryahooda, wa qubuurahum qubuurtooda, naaran dab Allah ka buuxiyo. Kamaa shaqaluuna siday nooga mashquuliyeen can salaati alwustaa, salaada casar, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacday. Casarkii buuna tukaday nabiga alayh salaam. Waa la sor fadhiyaa, waa ka mashquulay sala allahu aleyh wasalam. In salaatulkhoofkii sidii la yidhaha loo tukado, haddii arrintu ay ka darartana fa rijaalan aw rukbaananti weli ma soo degin. Marka salaaddii amin dambuu tukaday nabiga alayh salam, maqribkii buu tukaday ama yuu jamciyey oo duhur iyo casr iyo maqrib buu wada tukaday ama casr iyo maqrib labadaba waa soo arortay. Xadathana Almakiy bn Ibrahim qaala xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i way kan, can Yaxya bnu Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri ibn Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jaءa yowma alkhandaqi, maalintii dhufayskuu yimid, bacdamaa garabat ishams, markii qoraxdii dhacday kadib iyo wuxuu guda galay, jacala wuxuu guda galay yasubu inuu habaarayo kufaara Quraysh, gaaladii Quraysh, oo waqaala uu leeyahay: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa kidtu ma sigin an usaliya inaan tukado xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxda ay ku dhowaatay an taqruba inay dhacdo, maba tukanin qoraxdoo sii dhacaysa oo maan ka gaaray buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi annabiyu sal slam: wallahi maa sallaytu, ani maba tukaninba. Adaa qoraxda intay sii dhacaysaan ka gaaray baad leedahay, ani maba tukanin. Fanazalnaa buu leeyahay, waan degnay Jaabir maca nabiyi, nabiga maciisa calayhi salaam, togi Budxaan ee Waadulcaqiiq ayaan gallay, Budxaano togi baan gallay. Fatawada'naa laha, waan u weysaysanay salaadihii. Fasala alcasra, casrkii buu nabigu tukaday oo ka soo bilaabay bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Uma sallaa bacdaha almaqriba, maqribkii buu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii hore ayaa laga soo bilaabay sidii tartiibkii zamanigaha, sidii zamanka u kala horreeyeen. Casarkii salaadaha hadday kaa tagaan duhur, casar iyo maqrib baa kaa tegey, casr ka soo bilow qadaha, maqrib ku xijisi. Haddii maqribka waqtigiisa joogana, isagona sidoo kale waqtigiisa hadduu muwasac yahay, waxaa weeyaan isagana waa dib dhigaysaa inuu markaa cariiri ku jiro ama jamaacaad ka soo gaadha mooyeene. Hadduu cariiri ku jiro waqtigan addaha ah ayaa laga gaaraya, kaas waaba qade. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can ibni Munkadir Muxamedi qaala samictu Jaabiran yaquul qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi yowma alaxzaab: man yatiina, yaa noo keena, bikhabari alqowm, qoomka warkooda yaa noo keena. Bani Qurayda loo jeedaa ama waxaa loo jeeda Quraysh, labadaba waa loo diray. Yaa naga soo gaara warkii? Waxaa soo baxay Bani Qurayda inay cadowgii la safteen, nimankii Yuhuudda Madiina deganaa ballanta iyo heshiisku ay ahaa inaan dagaal cadow khaarija la garab istaagin. Marka yaa naga soo ogaada bal sansaanka iyo qaabka ay u shaqaynayaan iyo sida u socdaan. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: Anaa soo fiirin, nabi Allow. Faraskiisii buu qaatay, markaasuu saa u soo dulmaray deena. Uma qaala wuxuu yidhi: man yaatiina bikhabari alqowm, yaa haddana naga soo fiiriya bal meel xaalkooda marayo. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: ana. Ilaa cadowga khaarijka daakhilka yaa kugu daran ee gudaha ah, kacdoonka gudaha ka daran midka bannaanka kaaga imaan. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: Anaa yaa fiirinay. Uma qaala: man yaatiina bikhabari alqowm? Mar saddexaad ba haddana yaa noo soo ogaada qowmka khabarkooda noo keenaya. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: ana, saddexdii jeerba. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin xawaariyan. Waa ku dhacday marka Zubayr. Nabi walba wuxuu leeyahay dad u khaas ah oo uu ku dhaarto oo garab u ah oo naasir u ah. Wa ina xawaariya, aniga xawaarigeyga iyo naasirkayga, Azubayru, Zubayr weeyaan bu nabig alayh salaam. Xawaariyu nabiyi baa lagu laqabaa naanaystiisa, magacaas wax lale ma jirta ama naanaysta. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyl can Sacd bin Abi Saciidin can abiihi Abu Saciid Almaqburi can abiih can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudoon Allah ahayn ma jiro, waxdahu keligii way Alle. Acaza wuxuu guuleeyey jundahu, ciidankiisii buu ciziya sharaf siiyey. Wanasara wuxuu u gargaaray cabdahu, addoonkiisii Muxameda calayhi salaam. Waqalaba alaxzaab, axzaabtiina waa ka qaalib noqday, waa ka adkaaday. Waxdahu asagoo cadowga asaga waxa ugu imaado jirin, waxdahu keligiis, wax dagaaloo dhacay ma jirto ghaswat alaxzaab. Falaa shaya, shay ma jiro, bacdahu alla gadaashiisa. Kullu shayin halig ilaa wajh, wax Ilaahay ka dambeeya ma jiro subxaanahu wa tacaala. Oo koonko dhan markuu dhammaado alla unbaa baaqi ah subxaanahu wa tacaala, walaa shaya bacda. Marka waxaa la dhahaa min asajci almaxmuud, waa sajci, erayadu say iskugu jarjaran yihin waad aragtaa. Sajciga noocaas oo kalea waa maxmuud oo ko waxaa weeyaan sajiya iyo abeecad buu iskaga imaaday, wax takalluf ku yimid ma aha. Ixqaaqu lxaqi, xaq baana lagu sugayaa. Baynamaa sajciga acraabta iyo kahanadu waa la caayo, wax takalluf iyo iska keenkeen ah, waana wax maaragtay shareecada iyo xaqa looga hortegayo. Sidii Xaml ibnu Naabiqa waa kii uu nabiga dhihi jiray: sajcun ka sajci lacraabi, acraabta sajcigooda weeye ama kahana.
Kii dhihi jira nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlay ilmihii caloosha ku jiray ee uu nabigu yidhi alayh salaam, idinkaa dilay, magtiisa bixiya. Kayfa aqram man laa nataq wala stahal, waa kii dhihi jiray. Xadaanii Muxamedu ibnu Salaam qaala akhbarana Alfazaariyu Marwan bnu Mucaawiya, laqabkiisi kunyadiisi waxa waa nisbadiisi Fazaari, Marwan bnu Mucaawiya weeyaan. Wa Cabda ibnu Sulaymaan can Ismaaciil ibni Abi Khaalidin qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bn Abi Awfa radi allahu canhu maqlay yaquulu: ladacaa rasul lah sal slam cala alaxzaab, gaaladii soo bahaystay buu nabiga habaaray calayh salaam. Faqaala yidhi: allahuma munzila alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiya qur-aanka ahow, sariica alxisaab, xisaabtiisa allahay degdegtow, ihzim ilaxzaaba, gaalada ilaahu jabi, allahuma hzimhum jabi oo wazilzilhum, ilaahu cabsi ku sii daayo, dhulgariir ku rid, lugaha dhulka ay ku hayn waayaan. Tabti baa loo maaratay yaa ku dhacday, zilzaal baa ku dhacay, waa istaagi waayeen, waa qaxeen. Qala xadaثna Muxamed ibn Muqatil Almarwaziy qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Musa bn Cuqba can Salim can Naaficin can Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam kaana wuxuu aha idaa qafala min alghazwi, markuu ka soo gadoomo duulaanka, aw alxaji ama xaj, aw alcumra ama cumro, yabda'u wuxuu bilaabi jiray kelimaadkan oo fayukabir, waa kibaaran jiray, alaaa miraar, saddex jeer buu Allahu akbar dhihi jiray, uma yaquul: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxda, buu dhihi jiray nabig alayh isalaatu wasalaam. Baabu marjici nabiyi min alaxzaab, wuxuu ku saabsan yahay marjicu nabiy, nabiga soo gadoonkiisii uu ka soo gadoomay min alaxzaabi, gaaladii isa soo bahaysatay iyo soorfadhigoodii dabeel baa lagu sii daayay, waa qaxeen, waa soo gadoomay nabiga calayh salaam, gurigiisii buu ku soo laabtay. Kadib baa wamakhrijahu baa bilaabatay, wamakhrajuhu bixitaankiisii ilaa Bani Quraydata uu baxay. Yahuudi Bani Quraydo gafuur xuma meesha ku soo hadhay, Quraysh carartay markay ka dhacday 400 bay sii socdaan oo kilomitr. Acraabtii reer baadiyihiina geeloodii xoolahoodii bay aadan. Yaa soo hadhay? Beeraleydii Yuhuudda ahaa ee Bani Qurayda ahaa oo islahaa maanta Nabi Moxamed iyo saxaabadan maanta ugu dambaysa libinta ha ka hadhina, dhulkiinni iyo carradii baa la qabanaya, idinkana ka muuqda, qaybtiina ka qaata islahaa, oo nasrigii Ilahay iyo guusha Ilaahay ka ilduufay, wixii beentahaa ee loo akhriyey run mooday, kuwii baa ku soo haray. Haddii xaggee aadayaan? Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ku duulay wa muxaasaratihim, inuu nabiga go'doomiyey, iyaahum ayaga go'doomintii uu go'doomiyey iswaarkuu ka qabtay. Xadaanii Cabdullahi bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Numayr Moxamed can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: lama rajaca anabiyu sala allah alay wasalam min alkhandaq, markuu nabiga dhufayskii iyo qaswatulaxsaab ka soo laabtay, wa wadaca silaaxa, hubkii uu iska dejiyey, wakhtasala uu boorka ka qabaystay, ataahu Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriil baa u yimid oo faqaala ku yidhi: qad wadacta silaaxa, hubkii baad dhigtay miyaa adigu? Wallahi maa wadacnahu, anaga maana dhigin. Waa goobjoog ile, malaa'igtu waa xaadir. Faakhraja ilayhim, faakhrij saar ilayhim xaggooda u bax, fakhruj bax ilayhim xaggooda aad, kuwaa aad ilayhim timu nabiga alayh salam. Marka istifsaar qaala wuxuu yidhi: fa ilaa ayna ilayhimta waa kuwa, xaggeen aadnaa? Qaala wuxuu yidhi: haahunaa, xaggaas. Wa ashaara ilaa Bani Qurayda, Bani Qurayduu nabiga farta ku malakul Jibriil farta ku fiiqay ama ishaaray xaggaa iyo Bani Qurayda aad buu yidhi. Hadda ciidankan intuu dhiiggooda kulul yahay hore ha u dhaqaaqaano. Fakharaja nabiyu sal slam baa baxay ilayhim xaggoodii. Hal mar buu amar bixiyey rasuulka calayhi salaam, hadalka soo socda iclaanka ah ayuu bixiyey sala allah alay wasalam. Markaasaa Bani Qurayda la isku sii daayey, wax u hiilini iyo wax garab u ah iyo wax ka midna ma jiro, keligooda ma meesha lagu gebagabeeyey. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihi wey, walaa yaxiiqu makru sayi illa biahli. Marka makrigii iyo keydkii iyo dhagartii ayay ku dabagadoontay, bohol khayaamay qodeen, way dheereeyeen, ayagii baa ku dhacay. Marka xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaثana Jariir ibn Xaazimin can Xumayd ibni Hilaal can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal, wuxuu leeyahy Anas: kaanii andur, inaan arkaadii moodaa, ila alqubaari, boodh saadican xaaluu samada isku shareeray, fii zuqaaqi Bani Qan, qowskaas reer Bani Qanmi la yidhaahdo xaafadoodii waddadeedii. Zuqaaqu waa dariiqa iyo waddadii, waddadoodii reer Bani Qanmi oo siigadu ay tuslayso oo cirka isku shareertay. Niman reer Ansaarida wey yaa arkay buu yidhi. Oo muxuu yahay siigadu? Mawkibu Jibriil, Jibriil ciidankiisii baa meesha maraya oo fardihii wata, yaa siigada kicinaya. Wax qarsooma ma aha, saxaabada qaar baa arki. Xiina saara rasuulu lahi sal slam, markuu u dhaqaaqay ilaa Bani Qurayda, xagga Bani Qurayda, yaa Jibriil iyo ciidankiisina waddadaasi ku qulquleen, markaasay siigadu kacday deen. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed ibnu Asma yarwi can camihi, adeerkii buu ka warinaya. Qaala xadaثana Juwayriya bnu Asma, Moxamed bnu Asma iyo Juwayriya walaalaa, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allah alيh wasalam, wuxuu yidhi: yowma alaxzaab, maalintii axzaab iyo gaashaanbuurta gaalada, laa yusaliyana, yuuna tukanin, axadun qofna, alcasra casarka, ila fii Bani Qurayda. Duhur waa la tukaday, casarkan soo socda Reer Bani Qurayda korkooduna hala fadhiisto, ha lagu tukado casarka. Yani hala dhaqsa wey. Qof markaad aad rabto inuu wax ka gaaro, salaadda meeshaa ka gaaro ku tukaad dhihi. Laa yusaliyana axad alcasr fi bani. Faadraka bacduhum alcasra, qaarkood saxaabadii casrkii baa haleelay fi ariiqi oo waddada ku jira oo socda ee salaadda casr u gashay. Faqaala bacduhum, qaarkood ba waxay yidhahdeen: laa nusalli, ma tukanayno, xataa naatiyahum, ilaa Bani Quraydaan ka tagno, xarafan, sidii naska lafdiga nabiga uu ahaaba anaga ku dhegeen. Casrka xageen ku tukanaynaa? Bani Qurayda, waa siduu nabiga yidhi sala Allah alay wasalam. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: bal nusalli, maya, waan iska tukanaynaa, socodka annagana waan sii wadanaynaa oo fardihii iyo gaadiidka korkoodaan ku tukanaynaa, haddii kale intaan tukanaan dhaqaaqayna. Labada waa la yidhi. Lam yurid, oo lama jeedin, mina dalik, nabiga calayhi salam saad u fahanteen ooma jeedin. Yani salaadda casr ha tukanina un kama wadine oo Bani Qurayda un wuxuu ka waday dhaqsada oo degdega buu ka waday nabiga alayh salam. Marka haddii casrkii uu noo galay waan tukanayna, waan soconayna iyo maye, nabiga hadalkiisi sidaasuu ahaa. Fadukira dalika linabiy, nabigaa loo sheegay calayh salaam in saxaabada ay iskhilaafeen ijtihaadkoodii. Falam yucanif, ma canaananin, waaxidan qof oo minhum ayaga ka mid ah, maxaa yeelay kullu mujtahidin muhiib, mujtahid kastaba ajir iyo hawaab buu leeyahay, ajir iyo hawaab ayuu leeyahayoo ka asiibana laba ajir buu leeyahay, kaan asiibinna hal ajir buu leeyahay. Walaa tacniifa caleyh, lamana canaanan karo qof mujtahida oo dadaalay oo siday la noqotay sameeyey, ahlulijtihaadna ah, ijtihaadkiisa xataa hadduu khaldamo ajir buu ka helayaa. Saa darteed buu nabiga calayh salaam uuna midna eedaynin. Jamhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen inuu yahay hayru calaa cadami ta'hiimi lmujtahid, inuuna dembaabaynin, saasay ku tageen. Saa darteed buu nabig alayh salam u ceebeynin. Laakiin kullu mujtahidin musiib ma aha, mujtahid kasta sawaabka iyo saxda ma asiibin, xaqu waa un hal mid unbaa sawaabka waafaqay, laakiin midka waafaqay kaan waafaqinba labaduba waxaa weeya waa ammaanan yihiin, kuna ijtihaadkiisu ku ammaanan yahay, kuna isaabada u asiibay maca alijtihaadi, dadaalka maceeda yuu laba ajir sii leeyahay. Ayib, qaala marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa wuquucu lijtihaadi fi xayaati rasuuli illah, nabiga asagoo nool in saxaabadu ay ijtihaadi jireen oo masaa'isha qaar ay ayagoo laftirkooda ay siday la noqoto ay fiirin jireen. Kadib deenna nabiga calayh salaam baa taqriirin jiray ama sugi jiray, wixii khaldanna waa sixi jiray, wixii kalena waa saxan tahay buu dhihi jiray rasuulka sala Allah alay wasalam. Marka waa masale khilaafiya cinda culamaa alusuul ay isku hayaan. Qaala xadaanii ibn Abi Laswad, Cabdullahi baa la dhahay, Cabdullahi bn Abi Laswad, qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan xa, xadaanaa Khaliifa ibnu Khayaat qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal: kaana arajulu, wuxuu ahaa ninku, yajcalu kii yeela linabiyi. Saxaabadu ansaar gaar ahaan markay nabiga iyo muhaajiriinba ka soo Madiine soo galeen, xoogo xoolo celina loo sameeyey iyo maashi, geedihii timirtaada wax laga siiyo la yidhi maashada geedkaas. Kaana arajulu wuxuu yajcalu linabiy, nabiga wuxuu u samayn jiray, u yeeli jiray nakhalaad, xabado timira oo yuu dhihi jiray: nab alla, wixii ka soo go'aadiga gooso. Xataa iftataxa Qurayda, ilaa nabigu uu Quraydo furtay, beerihii Quraydo gacanta lagu dhigay, wanadiir, Banu Nadiir dagaal la'aanba ay hayaameen oo qaxeen. Wa ina ahlii, Anas baa wuxuu leey, ehelkaygii amaruunii, waxay ii amreen, an aatiya nabiya, inaan nabiga u taga calayhi salaam, faas'alu, aan weydiiyo, alladii geedihii timirtaa kaanuu ay ahaayeen acdahu kuwa ay siiyeen nabiga oo bacdo maqaar, geedihii timirta haddaad ka maaranta, nabi Allow, noo soo celi ama qaar noo soo celi, maadaama aad geedo ka badan iyo timir ka badan kuwii uu hayay ee dambuuba qaybinaya rasuulka sala Allah alay wasalam. Waxay kaloo arkaan wixii la siiyey inuu gacantiisa sii dhaafiyey, markaa noo soo celi. Wa kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa qad acdaahu, geedihii timirtaha ee ree Abu Dalxa ka soo jeeday nabigu wuxuu siiyey Umma Ayman buu siiyey, gabadh mawladiisii nabiga ah calayhi salaam oo Zayd binu Xaaritha uu u guuriyey Usaamo hooyadiisa. Aymankaasaana marka hore ayay haysatay oo lagu kuyeeyey oy dhashay, walaalay ahaayeen. Marka Usaama xagga hooyada, gabadhaasoo gabadh qiimo badan aheed oo nabiga xaadina u aheed markii hooyadii dhimatay, garab u aheed oo korin jirtay oo dhaqaalayn jirtay oo ka warhaysay, si hooye ahaana ayay marka yuu nabiga ula dhaqmi jiray. Mararka qaar intay yar canaanato yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisoo canaananaysa u arki jiray sala Allah alay wasalam. Marka nabiga geedihii reebuu Dalxa wuxuuba siiyey Uma Ayman buu siiyey, ayadana inay maashato unbuu siiyey ee lama siinin, mulki looma siinin, waa caariye leenahay. Walcaariyatu mu'aadaat, caariyadana waa la celin, qofkii lahaa markii laga baxo waa loo celiyaa. Ayadana waxay u fahantay in ayada yeelatay. Fajaa'ad Umu Ayman baa timid markay maqashay Anas baa la soo diray oo geedihii timirta baa la celin rabaa, way timid. Fajacalat thawba, maradii bay waxay ku qabatay fii cunuqi bili Anas, way carootay, maradii bay luqunta igaga qabatay, way u soo qabatay, taquula iyadoo le: kalla, inuu ku siiya iska dhaafi, kuma siin karo. Waladii laa ilaha illaa huwa baan ku dhaartay, laa yucdiikum, inuu ina siin karin. Waqad acdaaniha, anuuba i siiyey, ana i siiye, waa ka soo mulki guurtay asaga, aw kamaa qaalad, ama hadalkaa wax lamida. Wanabiyu, nabiguna waa ag taagan yahay, waa maqlaya. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay: laki kada, Iska sii, intaasaan ku siiyo geeda bedelkoodii. Wa taquulu waxay leeyahay kalaa wallah yeeli maayo. Xataa acdaaha wuxuu siiyey, xasibtu annahu qaal inuu yiraan umalayna buu le raawi, casharata amhaali, 10 laab buu nabigu siiyey calayhi salaam, 10 laab geedihii ayaan ku siiyey. Aw kamaa qaal, aw kamaa qaala waxaa loo isticmaalaa haddii xoogo alfaadda naskoodii laga shakiyo maca tayaquni lmacnaa, macnihiisa la hayo, macnihi waa la ogyahay laakiin lafdigii baa yaa la haynin. Riwaayat alxadiidi bilmacna baa la yihahdaa, wahuwa jaa'isu cinda jamhuuri ahli ilcilm wa minhum Albukhaari raximah llah ayaa qaba. Waad arkaysaa intuu soo celcelinaya xadiidka. Xadathanii Moxamed ibnu Bashaar bin Dar qaala xadathana Gundar Moxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba ibn Alxajaaj can Sacd bin Ibrahim Azuhri, Sacd ibn Ibrahim Azuhriy qaal samictu Abaa Umaamataan maqlay buu leeyahy. Abaa Umaama Ascad ibnu Sahlkii wey, Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf. Qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Saciidin Alkhudriyi baan maqlay radi allahu canhu yaquulu leh nazala ahlu Qurayda, reer Bani Qurayda waxay ku degeen calaa xukmi Sacd binu Mucaad. Waa kii lagu duulay, haddii la gebagabeeyey dhowr iyo 20 beri, 25 beri baa la dul fadhiyey, baad iyo biyihii baa ka dhammaaday, markaasay isdhiibeen. Marka talo badan bay bixiyey raadiyeenoo yaan isku dhiibnaaye, yaa noo roon iyo kol nabiga calayh salaam bay dheen asaga ayaan u dhiibnay, isuguna u xukumaya nagu xukumo. Abulubaabay la tashadeen bacda riwaayaat say sheegayso oo ahaa Awsi, reer Bani Aws ahaa. Aws iyo nimanka Bani Quraydana qaraabay ahaayeenoo xiriir bay lahaayeenoo taxaaluf baa ka dhexeeyey, sida Khasraj iyo Bani Qaynuqaacay taxaaluf uga dhexeeye oo kale. Marka Abulubaaba raximahu radia allahu canhu xoogow baa ka yar dhacday dheheenoo gacantu u yar ishaaray, haddaan nabiga isku dhiibno oo nahno sida xukunkaada u yahay nagu xukun, muxuu nagu xukumi bay kula tahay? Markaasuu gacanta saa yidhi bay leeyihiin, gacantuu saa yidhi waad go'aysaan, canceenan inii geli maayo. Markaasuu isgartay xoogow inuu ilduufay, khayaamo iyo khalad uu yar galay. Masjidka nabigu isku sii daayey, magaaladii Madiina isku sii daayey. Markaasuu deena tiirashii masjidka mid kamida isku xidhay, asagii baa isxidhayba oo yidhi ilaa nabiga uu iga furo aniga iskama furay. Laa takunu llaha warasuula takunu amaanaatikum baa kusoo degtay, wallahu aclam. Marka kadib deena Sacad binu Mucaad bay haddana ku xukuntameenoo sayidu Aws, qowska reer Aws ahaa madax u ahaa oo ay ka tirsanaan jireen. Sacad baan ku go'naa bay dheheen. Sacad bay moodayaan maanta inuu canceeno u geli, asagaba way shirqooleen oo dhibaato weyn bay u geysteen oo ballantii bay oga baxeen oo reerkii ay ka tirsanaayeen bay duuloon ku soo qaadeen. Markaasay ku helayaan. Fa arsala nabiyu sal slam, Sacad miyaad ku goodaan ahaa? Nabiga wuxuu u diray ilaa Sacad buu dad u diro keena yidhi. Sacadna waa dhaawac oo qaswat laxzaab xoogowgii munaawashaadkii turtuuradmada la soo tuurayay yaa xoogo waxaa soo gaaray dhaawac baa soo gaaray. Masjidka nabiga teena looga dhisay, rasuulkaa si gaara agtiisa u keensaday oo booqanaya maalin walba oo ka warhaya. Keena buu yidhi. Utiya waa la keenay oo faataa waa yimid calaa ximaarin dameer isagoo saaran. Falamaa danaa min almasjidi, masjid meesha 25 beri baa meesha la fadhiya, masjid laan lama joogaayo. Muslimiinta waa sidaa dhaqankooda, meel baa la joogaa, mawlac iyo meel lagu tukano jamaaca ma jirto, sharciga ma ogolo, islaamka dhaqankiisana ma ahayn. Intii uu meesha jooga nabigu masaajid buu meesha ka samaystay oo lagu aadaamay lagu tukani. Falamaa danaa min almasjidi, masaajidkii meesha laga dhistay Bani Qurayda markuu u soo dhowaaday, qaala lilansaari, ansaar buu ku yidhi quumuu u istaaga ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga, aw khayrakum, ka inagu khayr badnaa. Faqaala markaasuu ixtiraaman wey, waa loo ixtiraam darteed baa lagu istaagaya. Faqaala wuxuu yidhi haaulaa'i nazaluu, Sacadow kuwan gaalada Bani Qurayda waxay ku degeen calaa xukmika, xukunkaadii, wax allaada waxaad ku xukuntay diyaar u yihiin. Faqaala wuxuu yidhi Sacad, hadday sidaa tahay oo warkaygana uu soconi, taqtulu waxaad laynaysaa nabi Allow muqaatilatahum, dadkooda dagaalyahanka, wixii gaashaanqaada oo hub qaadi kara oo dagaalami kara oo rag ah waa inaan laynaa, saasaan ku xukumay. Watasbi waxaad qafaalanaysaa daraarihim, carruurta iyo haweenkana waa la qafaalanoo cidaha qaybsani, saasaan ku xukumay, xoolahoodana waa la qaybsan. Qaala qadayta bixukmi illahi buu nabiga alayh salaam, xukunkii Ilaahay ayaad ku xukuntay. Dalamo wey nimankan, waa dhaalimiin. In Allaha la yumli lidaalim xataa ida akhaduu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura, yaa ku dhacday nimankan maanta. Xukunkii Ilaahay baad waafaqday, muwaafaqaatu Cumar keliya. Marka saxaabadu maynay ahayn Cumar keliya, Sacadna waa kan. Qadayta bixukmi illaah, Ilahay xukunkiisii baad waafaqday. Wa rubama qaala bixukmi almeliki, Allaha boqorka xukunkiisii baad waafaqday, in sidaa lagu laayo xag allana ayaa layga sheegay, marka waad waafaqday. Hadduu waafaqi lahaa waa lagu khilaafi lahaa, marka waa loo sugay, taqriir baa la dhahaa. Xadathana Zakariya bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadathana Hishaam can Abi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat usiiba Sacad baa la asiibay yowma alkhandaq, maalintii ghaswat alaxzaab. Ramaahu waxaa soo toogtay soo ganay rajulu min Quraysh, nin reer Quraysheed oo yuqaalu lahu la yihahdo Xabaan ibnu Caliqa, ninkaasaa soo toogtay. Ramaahu wuxuu ka ganay oo ka toogtay fi lakxal, halbowlaha akxalka gacanta wey, midka gacanta kaa gacanta ee ku xidhan wadnaha, wadnaha ku la xiriira halbowlahaas ugu dhuftay oo halis ah. Fadaraba nabiyu sal ly slam baa wuxuu u dhisay khaymatan teendho fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, xaafadiisa fogeed.
Liyacuudahu su u booqdo min qariibin meel agtiisa ooga booqdo oo loogu xanaaneeyo dhakhaatiirta halkaa ay ugu imaada nabigana uu ka warhayo sala allahu alayh wasalam. Halkaasaa teendho loogu dhisay. Falamaa rajaca rasuulu lahi sal slam min alkhandaq, markuu khandaq ka soo laabtay nabiga calayhi salaam, wadaca wuxuu dejiyay asilaaxa hubkiisii, wakhtasala waa qabaystay. Faataahu Jibriilu calayhi salaam baa u yimid malakul Jibriil, wa huwa isagoo yanfudu ra'sa madaxiisa ka firdhinaya min alghubaari boorkii madaxiisa rabu saas ka firdhinaya siigadii. Faqaala wuxuu yidhi: qad wadacta silaaxa, hubkii waa iska dhigtay miyaa adigu? Wallahi maa wadactu, inaanan aniga iska dejinin oo aanan hubka dhigin. Ukhruj bax ilayhim, nimankaa u bax. Qaala nabi sal slam: fa ayna, xaggee way ilayhimta? Fa ashaara ilaa Bani Qurayda, Bani Qurayda aad buu yidhi. Faataahum rasuulu lah sal slam baa markiiba saxaabada soo diray u yimid. Fanazaluu calaa xukmihi, markii hore xukunka nabiga ku degeen, waxay dhaheen saad rabta nagu xukun. Faradda alxukma, wuxuu u celiyey ilaa Sacad buu u celiyey markii dambe, Sacad binu Mucaad, oo ayagii baa tadabdub la yimid oo warkoodii celiyey. Waayahay Sacad baan haddaan lagu celiyey. Qaala fa inii axkumu, Sacad wuxuu yidhi marka, inii anigu axkumu fiihim, waxaan ku xukumayaa ayaga an tuqtala almuqaatala, in la laayo ragga gaashaanqaadka dagaalyahanka. See la yeeli marka dhallinyaradii kuuskuusteeda 15 jiradaha qaarka de waa isku dhex jiraan, lama kala garanayo. Qaar baa nin baa isagoo 15 ba gaari baa loo malaynaya 10 jir loo malayn oo coon ahoo maaragtay iska baryar. Marka waxay noqotay in baaritaan lagu sameeyo, la fiiriyo caanada la fiirin, calaamaat albuluq wax la yidhaha jirta, timaha hoosaa la fiirinaya. Rag baa la fayday, lagu arkay, ku darmaa la yidhi ciidanka gowraca. Kuwa kale ee laga waayena waxaa yidhi xaggan soo mar. Markii dambe waaba islaameen, rag baa saas ku badbaaday, Ilahay saxaabo ka dhigay. Wa an tusbaa, in la qafaasho annisaa haweenka iyo waduriya caruurtana waa la qafaalanaya. Wa an tuqsama, in la qaybsado amwaalahum xoolahooda iyo beerahoodana hala qaybsado. Qaala Hishaam faahbaranii, wuxuu ii warramay abi can Caaisha ana Sacdan qaal inuu yidhi: allahuma inaka taclam. Markuu dhaawaca gaaray buu ducaystay oo wuxuu yidhi, ama uu nimankan xukumay kadib, allahuma inaka taclamu, waxaad og tahay annahu laysa axadun, qof inuusan jirin, axaba ilaya iga jecel an ujaahidahum, inaan ula jihaado cadowga gaalada, fiika adiga daraaddan aan kula jihaado, min qowmin aan la jihaado qolo kadabuu beeniye rasuulaka rasuulkaada, wa akhrajuuhu soo saaray oo magaaladii Maka aheed mukaramadeed ka soo saaray, inaan la dagaalamo dadka ugu jecel inaan ahay waad og tahay. Allahuma fa innii adunnu, waxaan u maleen annaka adiga qad wadacta alxarba, dagaalkii iyo weerarkii ay nagu hayeen inaad dejisay, wadacta inaad dejisay alxarba dagaalkii iyo weerarkii baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdooda noo dhexeeyey, dagaalkay nagu soo qaadayeen. Alaana naqzuhum walaa yaqzuunadi buu ishaaraya, inaan dagaalka dambe ayna nagu soo qaadaynin baan u arkaa. Fain kaana hadduu yahay baqiya mid haray min xarbi Quraysh, dagaal Quraysh ay nagu soo qaadayaan, shayan wax hadduu ka haray, fa abqinii baaqi yeelo, inooleey oo cumrigayga sii baaqi yeel, xanuunkan iga kici. Fa abqinii lahu xataa ujaahidhum, ilaa aan kala dagaalamo, fiika daraadda aan kala dagaalamo. Wain kunta haddaad tahay wadacta alxarba, dagaal haddaad dejisayana, fafjirhaa, dhaawacan waa nabarkii gaaray ee gacanta kaga dhacay, wuu bararay intaas ilaa dhuunta intaas o dhan buu ka xalxalay. Marka wuxuu yidhi fafjurhaa, Ilaahayow haddii dagaal dambe uunan inagu soo qaadaynin, dhaawacan shahaado inay ii noqoto shahiid ku dhinto, Ilaahu martabadaa iyo martabatu shuhadaa atamani bishahaada baa la yidhahdaa, ma aha tamani lmowt. Geeri laa yatamana axadukum almowt, waa kii nabig alayh salaam. Geeri inaad tamanidoo tirahdo Ilaahu idil ma banaana, Ilaahu haddii noloshu khayr igu jirtana in noole, hadday khayr igu jirana Ilah saas waad dhihi kartaa, laakiin waa tamanin kartaa shahaadada oo Ilahay baa waad ka baryi kartaa o dhihi kartaa Ilahu shahaada fii sabiilika igu dil baad dhihi kartaa, taas way bannaanta. Wuxuu yidhi marka fafjurhaa, boogtan ayadaa Ilaahow qarxi oo dilaaci oo dhiig iyo ay ka soo fakato deen aan u dhinto. Wajcal Ilaah waxaad ka yeeshaa mowtii geerideyda fiiha tafjiirkaas, yani boogta ayadee dilaacday geerideeda iyo dhimashadeeda Ilahu ka dhigo, shahiid iga dhig. Marka dee qofka dhaawacuu ka soo gaaray shahaadada muxuu ahaa dagaalka, hadduu u dhinto shahiid buu noqonaya. Markaasay fanfajarad, way dilaacday min labati, meeshii gacantaheeda ee nabarka ka gaaray maba ahee, xagga halkaa dhuunta, labada waa dhuunta duleel baa naxri, labada halkaa dhuunta bay ka dilaacday, intaasoo dhan baa ila isla bararay oo wada biyo gashaday ama wax gashay. Fanfajarat min labatihi, bacd riwaayat waxay leeyihiin isagoo jiifay rig ku istaagtay. Falam yaruchum, ma argagixinin, lam yaruchum, dadkii masjidka joogay ma argagixinin. Wa fi lmasjidi, masjidka waxaa dhex jooga, waxaa ku dhex taalla khiimatun, teendho kale oo min Bani Khifaar, teendho niman reer Bani Khifaar ay lahaayeen yaa masjidka iyadan dhinac kaga dhisane. Wax kale ma argagixinin ila damu baa argagixiyey, dhiiggii oo yasiilu ilayhim xaggooda usoo qulqulaya. Teendhadii kale unba waxaa soo galay dhiig qulquli. Faqaaluu, markaase waxay yidhahdeen: yaa ahla alkhiima, teendhada noo dhowow. Sacad bay la hadlayeen guri meeshiisi. Yaa ahla alkhiima, maa haada aladii, waama waxan yaatiina nooga yimid min qibalikum xaggiinni? Haddii lasoo fiiriyey, faidaa Sacdun waa Sacd oo yadqu uu burqanayo jurxu dhaawiciisii daman dhiig uu burqanayo. Famaata waa dhintay minhaa Min ajlihaa buu la dhintay radia allahu canhu. Halkaas saas u dhintay Sacad radia allahu canhu. Shaqo badan buu markaa yuu qabsaday. Ciilkiina waa ka baxay Bani Qurayda iyo wixii ay sameeyeen iyo ballanka bixiddii Ilaahay waa waafajiyey. Marka waa ka marka gabay dheer ay soo sheegay: alaa ya Sacdun, Sacd bnu Mucaad, lima facalat Quraydatu wanadiir, lacamruka ina Sacd bnu Mucaadin cadaada taxamalu wahuwa sabuur, taraktum qadrakum laa shaya fiiha waqad raqam xaamiyatun tafuur, waqaala alkariimu Abulxubaab aqiimu Qaynuqaaca walaa tasiiru. Hadallo noocaasay ku calaacaleen kuwo. Waxaa kaa ficlaa bilaya Cabdullahi bin Ubay bin Salool, Bani Qaynuqaac Yuhuudi aheed. Markuu nabiga damca inuu raro, nabigu ka baryay oo yidhi: nimankan aniga ka tirsanaayeen, Banu Khasraj bay ka tirsanaayeen, iidaa waa u daayey, adina raggii kaa tirsanaa waxaa tiri hala laayo. Saasuu leeyahay. Marka munaafiq buu ku shabahaya yuu marta usoo qaadanaya, isagaa saxa waafaqay sawaabka. In badan baa loo yani sabray, iyagana waa maqli waayeen. Qaala xadaثana Alxajaaj bnu Minhaal qaala akhbarana Shucba qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit annahu samica Albara buu maqlay radi allahu canhu qaala isagoo yihi: qaala nabi sal slam lixasaan, Xasaan binu Thaabit buu wuxuu ku yidhi: hujuum macay ow haajum macay, hujuum wa Jibriilu macaka, Jibriil baa macaade ehe, nimankan cadow gaalada caay. Dagaalku waa qaybo badan yihin. Waxaa ka mid a in layscaayo oo laysku gabyo. Aad bayna u xanuujin jirtay weliba gabayga iyo cayda way taaban jirtay. Wuxuu dhihi jiray nabiga alayh salaam: caydaa oga xanuun badan leeb lagu dhuftay. Saasuu dhihi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Xasaan baana gaari jiray meesha nabiga uu rabo calayhi salaatu wasalaam. Meesha nabiga uu rabo waxaa si toosa u taaban jiray Xasaan binu Thaabit, loogama noqon jirin. Markay saxaabada kale carshacarsheeyaan oo xoogow ay yar faalfaalugaan oo ay yar duldulmaraan, Xasaan ha loo yeeru dhihi jiray. Markaasaa kursigii nabiga ku fadhiisan jiray, dhihi jiray: kursigan ku fadhiiso, Jibriil lama caado wey oo kula kor fadhiya Xasaan. Marka radia allahu canhu wa ardaa, mowqifkiisa halkaasuu ka daahiray. Nin walba meel buu saxaabadu ku toosnaa. Waxaa meel ku toosnaan qiimo male, ma ogtahay? Ninba meel buu ku toosnaa, ninba meeshiisii iyo booskiisii waa ka dhalaalay, waa ka soo baxay. Wazaada Ibraahim bnu Dahmaan can Shaybaaniy, isagoo ka warinaya Shaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, isagoo ka warinaya Sulaymaan baa la dhahay, can Cadiy bnu Thaabitin can Ilbara bni Caazibin qaal: qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi yowma Qurayda, maalintii Qurayda, lixasan bnu Thaabit: uhju cay almushrikiina, mushrikiinta cay, fa ina Jibriila, Jibriil baa macaka macaade. Waa kii marka gabay dheer radia allahu canhu ardaha u diray, si gaarana Abu Sufyaan u caayey, si gaaran u caayey Abu Sufyaan. Yaa garanaya beytkiisi? In badan baan sheegnay. Waina salaama almajdi ya min aali Haashimin banu binti Makhzuumin waaliduka Cabd. Baabun qaswati daat riqaac. Waa dagaal kale, waa duulaan kale, qaswatu daat riqaac la yidhaahdo. Ayaduna qaswadaasi karmaha u saaxiibkeed wahiya qaswatu Muxaarib binu Khasafa. Qaswadaasi qaswatu Muxaarib baa la yihahdaa, Muxaarib Khasfa, Muxaarib Khasfa. Marka muxaaribiinta Carab baa fara badan oo intaasoo muxaarib bay qabaan. Muxaaribkii reer Khasfa ahaa wey, min Bani Thaclaba binu ahaa, min Qadafaan kasi ahaa, waa lagu sii tirinaya. Fanazala nakhla, nabiga markuu ku duulay daat riqaac, nazala wuxuu degay nakhlan. Nakhligu waa makaan magaciis oo magaalada Madiina 2 maalmood looga socdo. Wa hiya bacda Khaybar. Qaswatu daat riqaac waxay ka dambaysay Khaybar bay ka dambaysay, saas buu leeyahy. Qaar baa limay waa ka horreysay, lianna Abaa Muusa inay ka dambaysay waxuu daliila, waa ka daliil buu keenay. Lianna Abaa Muusa jaaa, wuxuu yimid bacda Khaybar buu yimid. Abu Muusa bacda Khaybar buu yimid. Marka Khaybar kadib bay daat riqaac dhacday. Maxay tahay marka wajhulistidlaalki? Lianna Abaa Muusa jaa bacda Khaybar, wajhulistidlaalki yaa sheegi kara? Hadduu Abu Muusa bacda Khaybar yimid, see maxay faa'iidaysay inay tahay daat riqaac inay bacda Khaybar inay tahay? Iswaafaji ya ke inuu ka qayb galay, saasuu leeyahy radi allahu canhu. Axsanta, jazaka Allah khayr. Marka Abu Muusa oo ka qayb galay daat riqaac, wuxuuna soo galay Madiine, soo gaaray bacda Khaybar buu soo gaaray. Wa hada daliil inay ahayd daat riqaac inay ahayd bacda Khaybar bay tusaysaa intaas oo jeeda. Wa qaala Cabdullaahi bnu Raja: akhbarana Cimraan Alqaطaan can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata Azuhri can Jaabir bni Cabdillahi Sulami radi allahu canhuma ana nabi sal slam sallaa biasxaabihi, saxaabadiisuu tujiyey fi lkhawfi, cabsi, yani salaat alkhawf, fii qaswati asaabica, qaswadii toddobaad. Waa soo marray 9 iyo 19 soo maheen, duulaan bay haayeen. Tii toddobaad, ghaswati daati riqaac aheed, nabiga calayh salaam saxaabadiisa wuxuu tujiyey salaad la yidhaha salaat alkhawf, oo cabsi baa jirtay. Markaasuu deena si waardigana layskaga hayo oo laisku waardiyeeyo, salaadana aan looga tegin, jamaacadana loo ilaaliyo. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: salla nabiyu sal slam wuxuu tukaday yani salaat alkhawf Bidiqarad, Diqarad buu nabiga ku tukaday. Iyaduna waa dagaal Diqaradkan iyo Daaturiqaacan shaqa iskuma leh. Daaturiqaaca waa soo marray bacda Khaybar. Diqaradna waxay ahaydba magaalada Madiina duleedkeeda. Geelii nabiga calayh salaam ee irmaanka aha markii ay kaxaysteen Cabdiraxmaan Alqadafaani raggu ku jiro, Salama bin Akwac baa kaga daba tegey, nabigana gadaal kaga daba yimid, halkaasay dhacday. Wa qaala Bakr binu Sawaada wuxuu yidhi: xadaanii Ziyaad bnu Naaficin can Abi Muusa ana Jaabiran xadaahum sala nabiyu sal slam inuu tukaday bihim, saxaabada u tujiyey, yowma Muxaarib wa Thaclaba inuu salaatulkhowf tujiyey. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu Wahab binu Kaysaan baan maqlo, qaala yidhi: samictu Jaabiran kharaja nabiyu sal slam baa baxay ilaa daati riqaac min naklin, nakli meesha la yihahdo intuu ku degay buu ka guuray, ka sii baxay. Falaqiya jamcan, wuxuu la kulmay jamaaco iyo ciidan min Qadafaan, reer Qadafaana. Falam yakun qitaalun, dagaal ma dhicin. Wa akhaafa annaasu bacduhum bacda, way iscabsiiyeen, cabsigelin baa dhacday mooyeene wax maar dagaalo dhacay ma jirto. Fasalla nabi sal slam ragcatay alkhowf. Haddii cabsi ay dhacday, saxaabadu ay baqeen oo inay intay salaada tukanayaan ay soo weerareen ay ka baqeen, salaatulkhowf buu nabiga tujiyey, ragcatay alkhowf, laba ragcadood. Wa qaala Yaziid can Salama: ghazawtu maca nabi yowma alqarad, maalinta yowma alqaradna waa tukaday. Salama bin Akwac waa dagaalkaas aan sheegayno, halihii nabiga alay slam markii ay nimankaasi shuftadaa dhaceen gaalada. Xadathana Moxamed ibn Alcala Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaala: kharajna maca nabiyi, nabiga anagoo la soconnaan baxnay calayhi salaam fii ghaswatin, duulaan, aw fii ghazaatin, wa naxnu fii sittati nafar. Marka dadku way badnaayeen, laakiin waxaa ka mid aheed lix baan ahayn buu leeyahay, oo hal neef oo geela noo dhexeeyey. Baynanaa baciirun, hal neef oo geela noo dhexeeyo, nactaqibuhu, aan ku moorkaysanayno fuulidiisa. Yani lix neef, lix qof weeyaan, halkaa riti baa ka dhexeeya, hadba labaa fuuli, inta kalena way socona, way lugeyn, kuwo kale haddana fuuli, kuwo kale lugeyn, saasay ahayd. Halkaa neef baa ka dhexeeya. Dhulku waa dhul buuraleeya oo dhagaxa oo filgime leh oo aan lagu lugeyn karin, kabana ma qabaanoo kabala'aan weeye. Markaas haddana inta yare intay lugeynayeen waxa ku dhacay, fiiri saxaabada. Wuxuu leey: fanaqibat, waxaa bururtay, naqibat waxaa murxay, aqdaamuna, gomadahanagii, wanaqibat qadamaaya, labadeeda gomadoodna way murxeen oo dhagaxyihii baa galgalay, markaasay deena dhiig ka keeneen. Wasaqadat adfaarii, cidyahaygo dhanna way wada siibteen, way baxeen. Fakunnaa waxaanay narufu calaa arjulina, lugahana waxaan ku duuduubi jiray alkhiraq, karmo iyo maryo iyo callo waxaan haysano yaan ku duuduubi jiray lugihii, de waa bislaadeen, laguma socon karo. Fa sumiyad, waxaa loo bixiyey ghaswada iyo dagaalkaasi ghaswatu daati riqaac, duulaankii karmaha loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Limaa kunna, liajli maa kunna, waxaan ahayn darteed, nacsibu, kuwa maarata duuba, min alkhiraqi, karmooyinkaas, calaa arjulina, lugahaan ku duuduuban jiray darteed yaa ghaswatu daati riqaac loogu bixiyey. Waxadaa Abu Muusa bihada alxadiid, Abu Muusa xadiidkaasuu ka sheekeeyey iyo ghaswada iyo waxay kala kulmeen. Uma kadib buu kariha nacay dalika daaka, ka sheekeyntiibu haddana nacay. Maxaan oga sheekeeyey? Qaala wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahaadeen, asnacu inaan sameeyo, bian adkiru, inaan sheego, inaan sheeg sheego ma fiicnayn, maxaa igu watee u sheeg sheegayaa? Kaanahu kariha, wuxuu nacayaa, an yakuuna, inuu yahay, shayun wax min camalihi, camalkiisii khayrka ahaa ee jihaadkiisii iyo wanaaggiisii oo afshaha uu faafiyey, oo wuxuu isleeyahay maxaa camalkaadi Ilahay dartii aad u samaysay aad dadka ugu sheegaysaa, inay riyaa ka noqoto iyo sumca buu ka baqayaa. Tii buu ka naxay saxaabiga oo ka walbahaaray oo uu ka xumaaday, radia allahu canhu wa ardaa. Laakiin asaga wuxuu hadalka u yidhi tashjiic buu u yidhi iyo shaxdulhimam, dadka himigooda in kor loo qaado, diintan iyo islaamkan macaanan haysanno iyo wixii lala soo maray iyo dhibaataday saxaabada la soo mareen radia allahu canhum, iyo ragga ayaga ah difaaca ay diinta difaaceen iyo waxay naga mudan yihiin inaan mar walbaba radia allahu canhum aan dhahno, inaan wax ka sheegno oo aan maaragtay saxaabada dhaliilo wax maaragtay ay mudan yihiin maaha. Waxay mudan yihiin waxaa dhaliili karuun cadowgay la dagaalami jireen kuwii ka tirsanaa, kuwa ka tirsan ee weli mujuusnimada ay ku dambayso waa shiicada wey. Kuwa unba saxaabo dhaliili karaa. Maxaa yeelay dee Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa jebiyey gaalnimadii, marka daahirkeedba intay qariyeen iyo hoosta marka gaalnimadii kasii wataan oo weli mujuus wey. Xadathana Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anas can Yaziid bn Ruumaan can Saalix bni Khawaat can man shahida maca rasuuli illah, dadkii nabiga maciisa calayhi salaam xaadiray yowma daat ariqaac, dagaalkii qaswat riqaac, salaatalkhawfi nabiga la tukaday buu ka wariyey. Ana daa'ifatan, wuxuu ka warramay ninka asaga ee nabiga la tukaday, daa'ifa koox baa safatay macahu, nabiga maciisa, koox baa nabiga la safatay, safkii bay yani galeen oo salaaddii bay isla galeen. Wa daa'ifa kooxna wujahal caduwi, cadowgii bay qaabishan yihiin. Hadduu cadowgu qiblada xaggeeda meel aan hayn uu kaa jiro, hal mar salaaddii lama wada gelayo. Salaaddii koox baa nabiga la gashay, inna waardi bay ku maqan yihiin oo cadowgii bay hor tuugan yihiin, ila waa wax la is arkaayo o laisku muuqdee. Fasallaa wuxuu tujiyey nabigu bilatii, jamaacadii, macahu nabiga la safatay, ragcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma habata qaa'ima, ragcadda labaad istaaggii buu ku nagaaday nabiga calayh salaam.
Wa atamuu way dhammaystirteen ayaguna lianfusihim naftoodii. Intay ka goosteen nabiga oo ragcaddii labaad la imaadeen ayay uma insarafuu gadoomeenoo fasafuu waxay safteen wujaha alcaduwi cadowga wejigiisii. Wa jaa'at daa'ifatu lukhraa kooxdii kalaa timid ee waardiga ahaa. Fasallaa bihim wuxuu tujiyey nabigu aragca ragcaddii allatii baqiyad u hadhay nabiga min salaati ragcaddii labaadoo dheereeyey qirada oo uu taagan yahay bay ka soo gaareen. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukadeen. Uma habata jaalisan fadhigiibuu ku dheeraaday ataxiyaadkii. Wa atamuu waxay soo dhammaystirteen lianfusihim ragcaddii labaad intay kaceen yay la soo fadhiisteen haddana nabiga. Uma sallama bihim kuwii dambe ayuu la salaamo naqsaday nabiga calayhi salaam. Kooxna ragcadda horuu tujiyey, kooxna ragcaddii labaad, koox takbiiratulixraamkii bay la soo waafaqeen fadiiladiisa, kooxna tasliimkii iyo salaamo naqsigii. Salaatulkhowfka qayb ka mida suwarkeeday ka mid. Waxaan u marin waa soo marray. Wa qaala Mucaad baa wuxuu yidhi xadaanaa Hishaam, Mucaad bin Abi Mucaad, Hishaam baa noo warramay, Hishaam bin Cabdillaahi Distiwaay wey, can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim can Jaabir bin Cabdillaahi qaal kunaa maca nabiy nabiga calayh salam maciisaan binakhl, meeshaa nakli la yidhaahdo daaturiqaac baa loo sii socda ayaan ku degnay. Fadakara salaat alkhawf ayuu ka sheekeeyey. Qaala Malik wadalika axsanu ma samictu fi salaati alkhawf buu leh, in laba jamaaca la iska dhigo oo labadii jamaaco ay nabiga imaamka qaarna la tukadaan ragcadda hore, qaarna ragcadda labaad la tukadaan, jamaacadii laga wada qayb galo. Suuradaa suuradan ugu jeclahay weeyaan buu leeyahay Imaam Malik raximah allahu tacaala, fiqigiisii weeyaan. Taabacahu Leyth baa mutaabaceeyey can Hishaam isagoo ka warinayo. Hishaamkan ma aha distiwaa'igii, waa Hishaam binu Sacd Almadani wey. Can Zayd bn Aslam asagaa ka wariya an Alqaasim bn Moxamed xadatha sala nabiyu sal slam wuxuu tukaday fii qaswati Bani Anmaar, isaguna qaswatu Bani Anmaarra salaatulkhawf buu tukaday sida uu daaturiqaac ugu tukaday oo kale. Xagga matnigay marka iska shabahayaan ee xagga sanadka waa isku khilaafsan yihiin. Hishaamkaasi waa distiwaa'i, kana waa Ibnu Sacd. Hishaamkaasi Abu Zubayr buu ka warin, kana wuxuu ka warin Zayd bnu Aslam. Sanadkaa hore waa waxaa weeye mawsuul ilaa rasuuli illah oo mursal maaha, kan dambena waa mursal oo Qaasim binu Moxamed baa xadaahu salla nabiyu kule mursal weeyaan. Marka xagga sanadku mutaabacadan kama asixi karto ee xagga matniga xoogow lagu yar yaa u yar dhowaan karta. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Alqaasim bni Muxamedi can Salix bn Khawaat can Sahl bn Abi Xathmata qaal yaquumu alimaamu, imaamku wuu istaagi mustaqbila alqibla isagoo qiblada qaabishan, wadaa'ifatun kooxun maca minhum saxaabadii kamid ama qoom kamidana macahu waa la tukanayaan, way la galayaan salaaddii. Wadaa'ifatun kooxdii kalena min qibali alcaduwi cadow way qaabishan yihiinoo wujuuhahum wejiyaalkooduna ila alcaduwi cadowguu qaabishan yahay oo way waardiyanayaan. Wakhuduu xidrakum bilahi leh, digtoonaantiina qaata intaad salaadda ku jirtaan, yaanan warjeefin oonayna laynin, salaadiinana tukada, waardigana iska haya, dabacsanaan iyo kala daadsanaan ha muujinina wey. Fa yusallii wuxuu tujini jiray biladiina maca kuwii asaga la saftay ragcatan buu tujiyey, uma yaquumuuna markaasay kacayaanoo fayarkacuuna lianfusihim ragcata, ragcaddii kale ayay soo rukuucayaanoo wayasjuduuna ay sujuudayaan sajdatain laba sujuud fii makaanihim isla meeshoodii. Kadib badeena uma yadhabu haaulaa kuwana tagaya ilaa maqaami ulaa'ika kuwii waardiga meeshoodii, fayajiu kuwii baa imaan ulaa'ika imaanaya fayarkacu bihim ragcatan, ragcaddii labaad buu la tukan. Falahu nabiga calayh salaam intaani laba ragcadood buu tukaday. Uma yarkacuuna iyaguna way tukanayaan, way rukuucayaan, wayasjuduun ragcaddii labaad sajdatain laba sujuudood. Marka waa sida tii oo kale un weeyaan, ragcad qolada ragcada hore tukan, ragcadda labaadna way dhammaystiran, kuwa kale ragcadda labaad bay kusoo gaari, tii labaadna taxiyaadka intuu ku jiray soo dhammaystiran. Xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Shucba can Cabdiraxman bn Qasim can abih can Salix bn Khawaat can Sahl bn Abi Xathma can nabi milah qaala xadathanii Moxamed bn Cubaydillahi qaala xadathanii ibn Abi Xaazim can Yaxya ayuu ka wariyey, samica Alqaasim buu maqlay, Ibnu Kathiir buu u dhow yahay. Akhbaranii Saalix ibnu Khawaat can Sahl xadaahu qowlah, xadiidkiisuu sheegay. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Diinaar can Zuhriy Moxamed bn Muslim qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Saalim ana bna Cumara Cabdullaahi bn Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bn Cumar can Salim bn Cabdillaahi can ibni Cumar can Salim bn Cabdillaahi bni Cumar can abihi Cabdullahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam waan sadriye miya ya maan sadriye waan sadriye ha. Akhbaranii Salim ana bna Cumar radi allahu canhuma qaal ghazawtu waxaan duulay maca rasul sal slam qibala Najd, xagga aya Najdi ayaan u baxay nabi gaala degan. Fawaazaynaa alcaduwa cadowgii baan dagaal isula qaabilay. Fasafafnaa saafafnaa waan isku safarnay lahum ayagii baan u safarnay. Saf baa lagu jiraa, salaadana waa la tukanaya. Xadaثna Musadad qala xadaثna Yaziid bn Zureyc qala xadaثna Macmar bn Rashid can الZuhriy can Salim bn Cabdillahi bni Cumar can abih ana rasuula lah sal slam sallaa biixda daa'ifatayn, labadii jamaaco ee loo qeybiyey saxaabada koox buu tujiyey salaaddii oo la galay, wadaa'ifa alukhraa daa'ifada kalena muwaajahat cadoway qaabishaneed.
Uma insarafuu, way gadoomeen kuwii la tukanaya. Faqaamuu, waa kaceen, fii maqaami asxaabihim, asxaabtooda meeshay taagnaayeen bay istaageen waardigii. Fa jaءa ulaa'ika, kuwaasaa yimid, fasallaa bihim ragcatan buu haddana tujiyey kuwii waardiga ahaan jiray. Uma sallama calayhim, kuwan dambuu la salaamo naqsaday. Uma qaama haaulaa'i, kuwan lala salaamo naqsaday ayuu dib ugu noqdaye. Markii ayaga labadii kooxood qolaba ragcad bay la tukatay, marka dib ugu laabtay hadalka wuxuu ku yidhi: uma qaama haaulaai, waa kuwii hore, faqadow ragcatahum, ragcaddoodii. Markuu nabiga ragcadda labaad u istaagay, ragcaddoodii bay dhammaystirteen. Wa qaama haaulaa'i, kuwan dambana taxiyaadki intuu ku jiray yay faqadow ragcatahum, ragcaddoodii la yimaadeen. Isagoo tafsiilsamaad soo martay xadiidka. Wuxuuna ku tusaysaa jamaacada ahamiyada ay leedahay salaatu ljamaaca. Meeshaasi dagaalkii lais hor taagan yahay cadowgii, yaa waxaa la jamaacaha la tukado, salaad jamacaha la tukado. Maxaad u malaynaysa marka adoo ammaan iyo nabadgelyo haysta inaad salaaddii jamaacada aad fududaysato? Jamaacada inay waajib tahay baana loo deliishadaa qisadaas iyo aayadda ku soo ka hadlaysa: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaat faltaqum daa'ifatu minhum macak. Salaatulkhowfka iyo nabiga calayh salaatu wasalaam qaabka uu saxaabadiisa u tujiyey waxay tusaysaa jamaacadu inay waajib tahay. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala xadaثana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qaal xadathanii Sinaan bin Abi Sinaan. Abi Sinaan kana Yaziid bin Mucaawiya la yidhah, Yaziid bin muxuu ahaa ibn Umaya, Yaziid bin Umaya wa Abu Salama, Abu Salamata Zuhri, ana Jaabiran akhbarahu, wuxuu warramay anahu ghazaa maca rasuli sal slam qibala Najd, xagga iyo Najdi buu u duulay nabiga alay slam. Salatulkhofkana waa dhacday. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uweys qaala xadathanii akhii, walaalkay, walaalkiisna Abubakar baa la dhahaa, magaciisana Cabdulxamiid, can Sulaymaan bn Bilaal can Muxamed bn Abi Catiiq can Ibni Shihaab Azuhri can Sinaan bin Abi Sinaan Adduali can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma akhbarah annahu ghazaa maca rasuuli allahi sal slam buu duulay qibala Najdi, xagga iyo Najd. Falama qafala rasuulu lahi sal slam qafala macah. Markuu nabiga soo gadoomay waa lala soo gadoomay, dagaal ma dhicin. Faadrakathum, waxaa soo gaadhay alqaa'ila, xilligii la harsanayey iyo qayluuladii hurdada, xilliga la yar harsado, la yar saaxdo, yaa waxay soo gaadhay xilligeedii fii waadin, ayagoo jooga tog kaiirilcidaahi, geedo badan, geed yani tog geedo badan oo abaq iyo geedaha qodaxda leh ayaa cidaha la yidhaahdaa. Halka iyagoo maraya xilligii harsashada iyay ku soo beegmeen. Fanazala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa degay. Watafaraqa annaas, dadkiina way kala tagtageen, fii lcidaa'i, geedihii buu nin walba meel hoosa ayuu raadsaday, yastadiluuna, inay harsadaan, bishajari, geedihii. Nabiga calayh salaamna geeddii u weyneed baa looga tegey. Wanazala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu degay taxta samuratin, geed quraca ama abaqa ayuu hoos degay. Facallaqa biha, wuxuu sudhay sayfahu, seeftiisii buu aayarsaa u sudhay. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: fanimnaa, waan saaxanay nawma, nawma yani hurdo aan ayadoo kale la arkin wey. Dad maaragtay dagaal ku jiray oo daalay oo rafaaday oo muddo badan socday oo hal mara meel deena helay, hurdo culus bay saaxdeen. Fa idaa rasuulullah, waxaan ka war helay inuu rasuulka calayhi salaam oo yadcuuna noo yeedhayo, rasuulkaoo noo dhawaaqi umaan hal mar maqalay. Faji'naah, markaasaan u imaanayoo faidaa cindahu, waxaaba ag fadhiya nabiga acraabiyu, nin reer baadiya yaaba jaalisun ag fadhiya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo naga tirsaneen annagii. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkani, ikhtarada sayfii, seeftaydii buu ila baxay, wa ana naa'iman, oo hurda. Waa gaaladii buu ka mid ahaa, si u daba socday, u daba socday, u daba socday, meeshanuu imaaday nabiga calayh salaam hurda, seeftiisii buu la baxay. Fastayqadtu, indhahan kala qaaday, waan toosay. Wa huwa ninkii oo fii yadihi, gacantiisa seefta ay ku jirto, saltan, galkana uu ka baxsan yahay. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga ka reebay? Wax waardiya ma jirto, saxaabada waa wada hurdaan, keligii wey, yaa iga kaa reebi? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allah, ilah baa iga kaa reebay. Caqiidada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, tawakulka iyo tala saarashada nabiga sala allahu aleyh wasalam, shujaacada iyo geesinimada meesha u dambaysay gaadhay fiiri. Allah buu yidhi. Fahaa baraaruga, huwa daa jaalisun, waa ka ninkaa ka sheekeynaya, waa ninkan fadhiya, hataabanina buu nabiga ka reebay. Uma lam yucaaqibu, ma ciqaabin rasuulullah, nabiga ma ciqaabin. Waa xarbi, gaal xarbi oo dagaal ku jiray oo nabiga inuu dila raba. Rasuulka alayh salam wuxuu yidhi: ma islaami? Maya. Muxuu yidhi: Islaam diyaaroomihi, laa ikraha fi diin, lagu khasbi maayo. Ee wuxuu yidhi: ma islaamayee, cadow kugu soo duulaya ama dagaal saf kugu soo galay ka qayb qaadan maayo buu yidhi, taasaa ballanka u qaadi buu yidhi. Markii dambena waa islaami doonaa. Wa qaala Aabaan, wuxuu yidhi Aabaan binu Yaziid Alcataar: xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Alzuhri can Jaabir qaal: kuna maca الnabiy sal slam bidaati riqaac, dagaalkii ama khaswadii Daat Riqaac la magac baxday karmadaha ayaan la soconnay. Faida aataynaa calaa shajaratin daliila, geed hoos leh markaan aragno, taraknaaha linabiyi, nabigaan oga tegi jiray sala allahu alayh waalih wasalam.
Liannahum yuxibuun nabiga way jecel yihiin, waxay ka jecel yihiin naftooda iyo waalidkood iyo waladkood iyo addunyado dhan ba nabiga ka jecel yihiin sala allahu alيh wasalam. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid, min almushrikiina, gaaladii ka mida, wa sayfu nabiyi, nabiga seeftiisii oo mucallaqun la suray, bishajara, geedii uu hoos jiifay iska sudhay. Faاkhtaradahu, seeftii buu aarta la baxay, galkii ka saaray. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi markuu nabiga toosay: "Takhaafuuni, maga baqaysaa?" Faqaala lahu, nabiga wuxuu yidhi: "Laa, maya, Ilahay maan ka baqay." Qaala wuxuu: "Faman yamnacuka mini, yaa iga kaa reebaya?" Qaala: "Allah, ilahay iga kaa reebi." Markaasay seefti ka dhacday. Seefti hadday ka dhacday, argagax baa ku dhacay. Allah duu yidhi, seefti ka dhacday. Nabiga alay slam seeftii buu ku booday, gacanta nabiga gashay calayhi salaatu wasalaam. "Adiga iga kaa reebi," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin, mid seef qaada midka ugu khayr badan noqo." Waa calacalay, soo maarti. Fatahadadahu asxaabu nabiy, saxaabada nabiga calayh salaam baa guulguulay, u hanjabay. Nabigana wuxuu yidhi: "Dilin, iska dhaafa, or iska tag bal, nabad ku tag." Wa uqiimat isalaat. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam haayadiis uu lahaa, haayadiisa waxay ahayd dadku inay islaamka galaan oo dalaalka iyo shirkiga gaalnimada ay ka baxdo oo ay naar ka badbaadaan oo janno ay galaan. Raxmaddaasaa nabiga loo soo diray sala allahu aleyh waalih wasalam. In marka islaamka dadku ay galaan haayada ayada ah, wasiilo alla wasiilada ugu habboon oo u mari karo ayuu u mari jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wasiilo alla ama waddada ugu habboon iyo jidka ugu habboon ee uu isleeyahay maanta qofkan islaam inuu soo galuu yaa u suuragal ah ayuu nabigu u mari jiray. Muhiimaddiisa in wax la laaya mabay ahayn sala allahu aleyh waalih wasalam. Wakaas intuu xarbi qabto gacanta ku dhigay, gacantii seefta kula jira ayuu haddana wuxuu yidhi: "Ora, iska tag, iska tag." Taasi wuxuu ka rabaa in qalbigiisa uu taabto, caradii iyo cuqdadii iyo cadaawadii intay ka baxdo u ogaado inuun qofkan qof caadi ahayn, rasuul Allah xaqa uu yahay. Wahuwa maa xasal, waa sida dhacday. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay. Fasallaa bidaa'ifatin ragcatayn. Cadowgii baa hadda soo dhowaaday, waa la cabsay. Marka laba ragcadood buu nabiga tujiyey. Uma ta'akharuu, kuwii uu tujiyey baa dib u baxay. Wa sallaa bidaa'ifatin ukhra ragcatayn buu tujiyey. Waa nooc kale wey, laba laba ragcad buu tujinaya. Wa kaana linabiy sal slam arbacun, afar ragcadood bay nabiga u sugnaatay. Afartaba inay wada socotee waa dhici kartaa, laba laba inuu tukadana waa dhacday. Walilqowmi, qowmkuna ragcataani bay tukadeenoo nin walbaba ragcad markuu tukado tii kala dhamaystirtay, waa soo maray. Wa qaala Musadad can Abi Cawaana can Abi Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya ismu rajuli, ninkii magaciisii nabiga calayh salaatu wasalaam inuu dilo damcay kadibna alla uu ka qabtay, Khawrth ayaa la dhahaa, Ibnulxaarith. Wa qaatala fiiha, nabiguna ghazawadaa iyada ah ee Daat Riqaac la yihahdo wuxuu la dagaalamayey Muxaarib Khasfa, qabiil reer Muxaarib la yidhaahdo. Muxaarib waa badan yihin, waa kuwa haddaad tidhaahdo waa Muxaarib Khasfa, kuwa reer Khasfa wey. Kuwaasuu nabiga la dagaalamay. Xaatala, waa dagaalamay, fiiha, fi tilka alghazwa, ghazwada iyo dagaalka asaga Daat Riqaac wuxuu la dagaalamay nabigu Muxaarib Khasfa ayuu la dagaalamay. Wa qaala Abu Zubayr, Abu Zubayr Almaki wuxuu yidhi can Jaabirin asagoo ka warinaya. Soo maarti Bukhaari marka tacliiq buu kaga qaadaa Abu Zubayr. Imaamu Muslim raximah llah ayaa si toosa oga qaada sanad asagoo wata, laakiin alimaam Albukhaari Abu Zubayr tacliiq buu oga qaaday. Waa nin muxuu ahaa mudalis ah. Can Jaabirin radi allahu canhu kuna maca nabiy sal slam. Tadliiskiisa haddii hadduu caan ku wariyana waa sii xumaan jirtay, darajadiisuna ma sii xoog badna ilaa ragga oo dabdigoodii iyo utaamka ma gaarsiisana, laakiin Muslim waa ka qaadaa. Meelahan waxay ka mid tahay marka Bukhaari uu kaga koreeya Muslim, rag aad wax looga sheega buu Bukhaari ka qaadan, Muslimna ka qaatay. Qaala wuxuu yidhi: kunaa maca anabiy, nabiga maciisaan soconnay calayhi salaam, binakl, meesha makaan magaceedu way nakligan, geedkii maaha. Fasalla alkhawfa, khoof buu tukaday, salaatulkhoof. Salaatulkhoof salaad la yidhaahdo oo siday kugu qabataa loo tukadaa. Hadba cadow hadduu xagga qiblada kaa jiro waa la wada tukan, salaadda waa la wada geli, waa la iska ilaalin, waa la isbabedeli. Hadduu dhinac kaa jirana maya, qaarra way geli, qaarra kalena. Anta hadday kaba sii darto oo dagaalka saf iyo saf intuu ka dhaafo lasdhex galana, rijaalan aw rukbaanan, adoo ordayo dagaalamaya salaadaadana tukanaysa. Wa qaala Abu Hurayra: sallaytu maca nabi sal slam fi qaswati Najd, ayaan la tukaday nabiga alayh salam salaat alkhawf. Wainama jaa Abu Hurayrata ila nabiy ayaama Khaybar. Abu Hurayra yaa ka sheekeynaya oo salaadaasi tukaday marka qaswatu Khaybar buuna soo islaamay. Wahada daliil in qaswatu Najdi ay dambaysay bayna kutusaysaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.